Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
طابت أوقاتكم، مرحبا بكم، مساء الفل للناس الكل. الصورة أكبر دليل على ذلك، هي لحظات وعالم الكرة في كوكب الأرض يعيش بداية القمة الكروية الإسبانية الإنجليزية.
Qodobo kala duwan oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, haddii Allaha awoodda lou raalli ka noqdo intaynu ku guda jirno. Qodobada aad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona Sergio Aguero gebi ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad maqli doontaan iskubaagii kulamada Champions Leagueaha kadib markii ay isku baagmeen kooxaha Paris Germain iyo weliba Real Madrid. Lionel Messi oo isagu ahaa horeba cadowgii El Clasicoda ee Real Madrid oo mar kale u dhaarsan kooxda Real Madrid, halka Sergio Ramos oo ahaa difaacii badbaadiyaha Real Madrid oo isaguna markan la mowqif ah Lionel Messi. Qodobada kale aad maqli doontaanna dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona Eto'o, madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Cameroon, oo shaqada ka ceydhiyay qaar ka mid ah maamulayaasha qaybaha kala duwan kadib markii ay kasoo dib dhaceen wakhtigii loogu talagalay inay shaqada soo galaan. Qodobo kale ayaa dhegaystayaal wehelin doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha haddii Allaha wada loo raalli ka noqdo.
Dhalinyarada ku suntan sawraciyo tilmaanta sumadeena qarankay.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isasiya bulshana.
Aan soo qaadana qodobka daahfurka oo noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Waxaa horaantii toddobaadkan dhegaystayaal la ciyaaray kulamadii horyaalka Premier Leagueaha. Fajaca iyo ama kaaga ugu weyni waxa uu ahaa in kooxaha waaweyn dhammaantood ay ku baxsadeen penalty amba rikoodhe. Kooxda Manchester City ayaa iyadoo markaasi ku badisay 1-0. Goolka ay guushu ay ku raacday ayaa ahaa mid rikoodho ah oo Raheem Sterling uu ku dhaliyey goolkiisii 100aad, halka Liverpool ayada laftirkeedu Aston Villa ay kaga adkaatay 1-0, kaasoo uu goolkaasi uu u dhaliyey Maxamed Saalax. Isla goolkaasi ayaa dhegaystayaal ahaa rikoodh amba penalty. Chelsea ayaa iyadana ay guusha ku raacday laba penaltiya oo uu u dhaliyey ciyaaryahankeeda Jorginho. Manchester United iyadaa 1-0 ayaa kaga adkaatay Leeds United. Cristiano Ronaldo ayaa isaguna rikoodho u dhaliyey ay guusha ku raacday. In ay kooxaha waaweyn dhammaantood ay ku baxsadeen rikoodhayaal ayaa tilmaamaysa in sanadkani uu sanadihii hore ka duwan yahay horyaalka Premier Leaguehuna uu xambaarsan yahay xiise gooniya, iyadoo kooxaha waaweyn ee haatan ku xifiltamaya koobka Premier Leaguehu ay hogaanka afar dhibcood ay ku hayso kooxda Manchester City kadib xasuuq ay u geysatay Leeds United toddobaadkan. Kulamo ay goolasha u kala dhaliyeen ciyaaryahankeeda Aké, Santos, Kevin De Bruyne oo laba gool ahaa, Grealish, Phil Foden iyo weliba Riyad Mahrez. City toddobada gool ee xasuuqa ah ee u geysatay Leeds United waxay ka saaciday inay hoggaanka ay sii dheeraysato. Isku cidhiidhiga iyo weliba kala sarraynta aan waxbaba ahayn ee kulamada laga ciyaaraya horyaalka Premier Leaguehu ayaa sababaya in Premier Leaguehu uu waqti xaadirkan xiise ka duwan u yeesho xiisihii hore, iyada oo koox waliba ay markani hami weyn ay u leedahay in ay ku guulaysan doonto Premier Leagueaha kadib markii ay mid waliba ay kharash garaysay ciyaaryahano waaweyn iyo weliba lacaga qaaliya, iyadoo haatan dhegaystayaal aan wax saadaalah loo samayn karin kadib kulamo wada adag oo kooxaha haatan ficiltamaya ay u hadheen. Kooxaha qaar ee ficiltanku ka dhexeeya ayaa iyagu mararka qaar iska hor iman doona. Intaasi dhegaystayaal qodobkaasi aynu kaga soo gudubno. Qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaynu hore ugu soconaynay. Weeraryahanka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentina Sergio Aguero ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta kadib dhibaato wadna xanuun ah oo dhowaanahan soo food saaray. Ciyaaryahanka 33 sano jirka ayaa haatan si toosa uga u bixiyey shir jaraa'id, waxaana isaga oo ilintu ka daadanaysa uu xaqiijiyey inuu howlgabay. Aguero oo ay ilin badani oo ay ka daadanaysa darteed uu adkaysan waayey inuu hadla ayaa sheegay inuu go'aankaasi uu gaadhay sababa caafimaad, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey shaqaalaha caafimaadka Barcelona.
Aguero ayaa ku dhex xanuunsaday gegida Camp Nou kulan ay barbardhac 1-1 ay la galeen Alaves bishii Oktoobar. Intaasi kadib ayaa cisbitaalka loola cararay, waxaana laga helay dawakha iyo wada neefta oo ku adkayd ka hor intii aanu 3 bilood oo nasasho ah aan loo dirin. "Caafimaadkayga ayaa mudnaanta koowaad leh. Shaqaalaha caafimaadka ayaa ii sheegay inay ii fiican tahay inaan joojiyo ciyaarista kubadda cagta. Saasi darteed haatan waxaan ka tegayaa Barcelona, waxaan ka howlgabayaa kubadda cagta," ayaa uu yidhi Sergio Aguero oo ilmaynaya warbaahinta la hadlayey. Durba waxaa dhammaan daafaha caalamka Aguero uga imanaya hambalyooyin badan oo waayihiisa ciyaaro la xidhiidha. Tababarihiisii Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka xaadirka ku ahaa Camp Nou. Aguero ayaa kulamo aad u kooban usoo ciyaaray Barcelona oo uu bilihii hore oo dhan dhaawac kaga maqnaa, balse halka gool ee u dhaliyey ayaa ahaa mid uu ka dhaliyey kooxda Real Madrid oo uu shabaqeeda soo taabtay kulankii El Clasico-du.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Akhyaartaanu jecel lahayay, weli barnaamijkii faaqidaada ayaynu ka wada soconaa iyo qodobadiisa kala duwane. Wariyaanka xidhiidhka kubadda cagta dalka Cameroon Eto'o oo dhowaan loo doortay xilka madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta oo imika haatan uu hayay muddo 5 cisho ah, ayaa sameeyey dhacdooyin dhif iyo naadir ku ah caalamka, isagoo shaqada ka eriyey qaar ka mid a shaqaalaha xidhiidhka kubadda cagta Cameroon, iyagoo kasoo habsamay xilligii shaqada loogu talagalay. Samuel Eto'o ayaa subaxnimadii hore ee shalay tole, saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo, tegay xafiisyada xidhiidhka, xilligaasoo ay inta badan shaqaalaha xidhiidhku ka maqnaayeen shaqada. Waxaana uu xidhay dhammaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen, isagoo qaatay furayaashiisii. Shaqaalaha oo ku soo daahay guryahooda ayaa markii ay yimaadeen xafiisyadooda waxa uu Samuel Eto'o uu ku wargeliyey in ay dib ugu laabtaan guryahooda oo ayna meeshan aan looga baahnayn mashaqaystayaal. Eto'o ayaa caydhintaasi u adeegsaday in ay kasoo dib dhaceen wakhtigii loogu talagalay shaqaalahaasi u shaqeeya xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Cameroon. Samuel Eto'o ayaa inta badan dunida daafaheeda lagu ammaanaya ficilkaasi uu sameeyey, isagoo waqti xaadirkan hore ugu ballan qaaday in uu dhisi doono xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Cameroon, kadib markii ololaha uu ku ololeynaya ay qayb ka ahayd in uu dhisi doono garoomo badan oo ay dhalinyarada jiilka dalka Cameroon ay markaasi ku ciyaaraan. Ciyaaryahan Samuel Eto'o ayaa isagu ahaa ciyaaryahan hore kubadda cagta usoo ciyaaray oo usoo ciyaaray kooxaha Barcelona iyo weliba Inter Milan, oo wakhtiyo aad u qurux badan uu markaasi ku soo qaatay.
Dhallinyarada ku suntan sawraciyo tilmaanta sumadeena qarankay.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isasiya guushana.
Waa hagaaga khiyaartaanu jecel lahay. Intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlaya Samuel Eto'o iyo inuu shaqada uu ka eriyey qaar ka mid a shaqaalaha xidhiidhka kubadda cagta oo iyagu markaasi soo habsaamay. Aynu falanqayn oo aynu dul istaagno isku aadkii Champions League-he. Kulanka ugu xiisaha badan ayaa waxa uu yahay kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, iyadoo iska hor iman doonaan difaacii Michaelka adkaa ee Sergio Ramos, oo hore uu ahaa nafuraha kooxda Real Madrid, iyo cadowgii ugu weynaa ee El Clasico-da ee kooxda Real Madrid ee Lionel Messi, oo mar kale kooxda Paris Saint-Germain ugu ficiltami doona in uu Real Madrid ka cidhib tiro tartanka Champions League, siduu horeba uu u shubi jiray dhiigga in uu markaasi uu kaga adkaado kulamada ay iska hor yimaadaan Barcelona iyo Real Madrid. Sergio Ramos, difaacii hore ee kooxda Manchester City, ayaa dhaar ku maray in uuna wax naxariista uuna u samayn doonin kooxdiisii hore ee Real Madrid, isagoo oo tilmaamay in ilaa iyo daqiiqadaha u dambeeya uu kula ficiltami doono kooxda Real Madrid garoonka dhexdiisa, isla markaasina uu samayn doono wax kasta oo ay kooxdiisu kaga guulaysan doonto oo ay guusha ku raaci doonto kooxda Paris Saint-Germain, kadib markii ay Real Madrid ay gebi ahaanba diiday in uu Sergio Ramos uu 2 sano uu saxeexo oo xidhiidh ahaa. Sergio Ramos ayay u tahay ka hor imaanshaha kooxdiisii hore ee Real Madrid mid muruga oo uusan isagu jeclayn, laakiinse uu sheegay in uu wax naxariis ah aanu u muujin doonin. Messi iyo Real Madrid waa ciyaaryahan iyo koox isku soo xiisa. Iska hor imaadkoodani waxa uu dib inoo xasuusin doonaa kulamadii caalamka ee adkaa ee El Clasico-da. Tooda laga badiyaa waxay macasalaameyn doontaa tartanka Champions League-aha ee 16laha. Kulankaasi ayay dunida inteeda badani ay tilmaamaysaa in kooxda Real Madrid ay markani gashay af libaax, kadib marka loo eego ciyaaryahanada ay haysato kooxda Paris Saint-Germain, oo ay markaasi ka mid yihiin ciyaaryahanada kale Lionel Messi, Sergio Ramos, Mbappe, Di Maria, Verratti iyo weliba ciyaaryahankeeda Icardi. Dhanka kalena waxaa iska hor iman doona kooxda Atletico Madrid iyo Manchester United. Ciyaaryahanada kooxda Manchester United ayaa iyagu kulankaasi u arka kulan ay tahay in ay markaasi dhiig badan ay u shubaan si ay Champions League-aha ayna uga hadhin.
Halka weeraryahanka reer Uruguay ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid, Luis Suarez, oo wakhtiyo badan kula soo dagaalamay garoonka xili uu joogay Liverpool kooxda United, sheegay in ay United tahay kooxaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, waxaana uu ku tegi doonaa wareegga xiga sida ugu wanaagsan ee suurtagalka ah, ayaa uu sheegay, isagoo ay taasi tahay in uu markaasi ay samayn doonaan wax kastoo ay kaga adkaan doonaan kooxda ay xifiltamayaan.
معمعة، منازلة، صراع، ألقاب وعناوين عديدة لهذه المواجهة النارية بين النجوم الكبار. صعب هذا المشوار.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ood ka dhegaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan mid la mid ah intaanu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lagu raali ka noqdo, waa farsamadii, habayntii iyo iskudabaridkii Mustafe Awsayid Aadan iyo anigoo Sacad Axmed Caydiid ah oo idigaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo.